Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada militariga Somaliland ayaa hanjabaad waxay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo dhowaan la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa diyaarisay madaafiic ay ku duqeynaysa magaalada Laascaanood haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay yimaadaan magaaladaasi. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradda sida Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay dagaal ka xigaan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garaadka muxuu tabanayaa? Maxaase ka jira in uu diidan yahay ka qaybgalka caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye oo dhowaan ka dhici doono magaalada caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari? Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: beesha Xawaadle ayaa diiday heshiisyo uga yimid dhinaca maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba maxay yihiin heshiisyadaasi? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo channelka subscribe inoo saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Ciidamada militariga Somaliland ayaa kordhiyey madaafiicda ay keeneen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku dhaarteen in haddii magaalada Laascaanood ay soo caga dhigato diyaarad sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaanba diyaaraddaasi ay qarxin doonaan. Somaliland ayaa waxay diidan tahay imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo labadooduba lagu casuumay inay kasoo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, taasi oo qabanqaabadeeda laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa waxay aaminsan tahay in Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ay maamulkeeda ka tirsan yihiin, waxayna diidan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi ay tagaan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, ayaa la sheegay inuu amray in duleedka magaalada Laascaanood iyo agaarka garoonka diyaaradaha la geeyo lidka diyaaradaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan, si haddii wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay aagga garoonka diyaaradaha soo galaan, gebi ahaanba dhulka loo soo dhigo diyaaradda sida. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxaa lagu casuumay inay yimaadaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, taasi oo si weyn qabanqaabadeeda looga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin Somaliland ayaa u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayso in gebi ahaanba ay hanjabaad uga baajiyaan safarka. Magaalada Laascaanood waa magaalo si weyn uga baqaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxaana xusid mudan in safarkii Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood bilo ka hor looga digay in magaaladaasi uu tago, maadaama uu ku maqnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si la mid a Xamse Cabdi Barre ayaa aada looga digayey in magaalada Laascaanood ay tahay xaaladeeda amni mid khatar ah, loona baahan yahay in gebi ahaanba uu ka baaqsado. Laakiin xilligaasi Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhag jalaq uma siinin, waxa uuna tegey magaalada Laascaanood isaga oo taariikh ka dhigay, waxa uuna noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee caga dhigta gobollada waqooyi ee Soomaaliya muddo ku dhow 40 sano. Laascaanood ayaa waxaa loo arkaa inay noqon karto xarunta xudunta u noqon doonta midnimada iyo wada joogitaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Waqooyi Barina waxaa dhismihiisa awoodda isugu geeyey dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo maamulkaasi weli ay ku dhegan yihiin Puntland, Somaliland iyo qaar ka mida golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ah waqti xaadirkan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: ciidanka militariga Somaliland awood ma u leeyihiin in gantaale iyo lidka diyaaradaha ay ku soo tuuraan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood? Marka loo eego garoonka meesha uu ku yaalla iyo halka ay joogaan ciidamada Somaliland, farqi weyn ayaa u dhexeeya, sidoo kalena masaafo aad u dheer ayaa u dhexaysa. Waxaana la leeyahay Somaliland awood uma lahan ama ma haysato hub gaara garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo la doonayo inay ka hortagaan weerarada Somaliland, ayaa weli lagu daabulayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana Firdhiye u muuqdaa in xitaa uu hunguriyeynayo deegaano Somaliland waqti xaadirkan iyo beesha Isaaq ay degan yihiin oo ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag, sida magaalada Cerigaabo.
Oo uu doonaya Firdhiye in uu ka dhabeeyo ballantii uu ka qaaday shacabka reer Waqooyi Bari ee ahayd in magaalada Cerigaabo gacanta lagu soo dhigi doono. Somaliland ayaa iyadu markan waxay ku doodeysaa in Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer maamulkeeda ay yihiin, laakiin wax gacanta ugu jira waqti xaadirkan ma leh. Laascaanoodna waxaa u talinaya oo gacanta ku haya dadkii iska lahaa oo ah beesha Dhulbahante oo ka mid ah beelaha Harti Daarood. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhisan maamul loogu magacdaray Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsan tahay, inkastoo maamulkaasi waqti xaadirkan uu wajahayo cadowtooyo midii ugu weyneed. Militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana la arkayay gaadiidka nuuca dagaalka, lidka diyaaradaha, qoriga loo yaqaano zoo iyo qoryo kale oo lagu soo daabulayo duleedka magaalada Laascaanood, si gaara furimaha hore ee dagaalka oo ah waqti xaadirkan deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Cabdimadoobe oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxauu ku dhaartay in Somaliland hal xabad haddii usoo rido dhinaca magaalada Laascaano iyo gobolka Sool tallaabo laga qaadi doono. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ciidanka maamulka Somaliland ay dhowaan ku hanjabeen in magaalada Laascaanood ay ka dhigi doonaan sida magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ay u galeen Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo dhammaanba jejebiyey magaalada Gaza. Si lamida ayaan u gelaynaa ayay leeyihiin magaalada Laascaanood, xilli kastaan u baahnana dhulka ayaan dhigi karnaa. Somaliland ayaa taageero kala duwan oo dhanka madaafiicda iyo hubka ah waxay ka helaysaa dowladda Etoobiya, taasi oo cadow ku ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxayna Somaliland ay dooneysaa ama Etoobiya ay dooneysaa in Somaliland ay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale, maadaama Itoobiyaanku ay dhibsanayaan midnimada iyo jiritaanka guud ee magaca ummadda Soomaaliyeed. Somaliland hubka ay haysato waxaa la leeyahay inta badan ma soo gaari karo magaalada Laascaanood, laakiin waxaa jira shaki ku aadan hubkii Etoobiya dhowaan laga keenay ee Somaliland ay gacanta ku dhigtay iyo hub kale oo laga keenay Taiwan in lagu garaaci karo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, digniino kala duwan ayaa loo diraya oo ku aadan inuu ka baaqsado, naftiisana uusan halis gelin, magaalada Laascaanoodna ay soo gaari karaan hubka militariga Somaliland. Sidaas daraaddeed madaxweynaha waxaa lagula talinayaa in naftiisa ay muhiim tahay, sidoo kalena qaranka uu astaan u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uusan ka baaqsan magaalada Laascaanood, maadaama uu yahay hogaamiyihii dhisay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ay diidan yihiin qaar ka mida maamulada dalka sida Puntland oo aaminsan in beesha Harti Daarood keliya ay yeelan karto hal maamul. Maamulkaasina waxau leeyahay Siciidani waa maamulka Puntland oo 1998-dii axdigii lagu dhisay ayaa muujinayey in gobolada Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer sida Buuhoodle dhammaantood ay ku yaalaan dastuurka Puntland, sidoo kalena ay yihiin deegaana Puntland ay leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahaas oo dhan ma fiirin, waxa uuna ku guuleystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waynu arki doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii ay baajin karto hanjabaadda ka imaaneysa dhinaca militariga Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Isla wararka magaalada Laascaanood inta aanan ka bixin, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba uu ka baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya Firdhiye iyo garaadka, waxaana khilaafkan uu soo bilowday tan iyo markii lagu dhaqaaqay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka ayaa waxa uu aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari kahor inta aan la dhisin, qiblada siyaasaddan aan laga dhigin dhanka Xamar iyo beesha Hawiye, in ay ahayd in la tago magaalada Garowe, beesha Harti sida Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante iyo beelaha kale ee halkaasi degan ay tashadaan. Haddii maamul loo dhisayo deegaanada SSC Khaatumo iyo Sanaag oo Maakhir ahna, in si guud looga tashto, talada maamulkaasna ay ka imaato dhinaca Garowe ayuu aaminsanaa. Arrintaas ayuuna soo jeediyey, laakiin Madaxweyne Firdhiye ayaa ka soo horjeestay. Garaadkii ayuuna Firdhiye ku hor dhaqaaqay, wax uuna la xirtay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qibladiisa siyaasadda ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi kadib garaadka ayaa noqday nin aan waxba ka ahayn gudaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, waxaana inta badan waqtigiisa uu ku qaatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu dambeyn garaadka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in gebi ahaanba uu ka baxsado ama uu ka tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo waqti xaadirkan looga gacan haatinayo dhinaca magaalada Garowe, iyadoo Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo in shir ay u dhan yihiin beelaha Hartay uu ku qabto magaalada Garowe Ee caasimadda Puntland. Garaadka ayaa xalayto waxaa la sheegay ilaa iyo saaki in kulamo kala duwan uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, xitaa madaxweyne Firdhiye iyo musharaxiintii la tartamaysay ayaa isku dayey in garaadka ay u tagaan, sidoo kalena ay ku qanciyaan inuu magaaladiisa joogo uuna ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye. Laakiin garaadka ayaa ku dhaartay in uusan diyaar u ahayn in uu joogo caleemasaarka loo sameynaya nin isdoortay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena maamul aan xalaal ahayn oo magaalada Muqdisho qibladiisa siyaasadda tahay oo beesha Hawiye ay u taliso ayuu u arkaa maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa la filayaa inuu isaga tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna ahaa garaadka keliya ee ka dambeeya guushii maamulka SSC Khaatumo ay ka gaareen ciidanka maamulka Somaliland, isaga oo ku caanbaxay ereyga "dagaalka gala", oo sababay in Somaliland lagu jebiyo Gooja Cadde, maxaabiis gacanta looga dhigo, hubkii laga furto, maamulka SSC Khaatumo halkaasi uu ka dhismo, ugu dambeynna Maaqir ay ku soo biraan, halkaasina looga dhawaaqo ama si toosa loogu hirgeliyey maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan ah maamulka ay ku naaloonayaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante. Waynu arki doonaa garaadka haddii uu sii joogo magaalada Laascanood, laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inuusan ka qaybgeli doonin caleemasaarka Firdhiya, waana wax ku khasbaya inuu tago dhinaca magaalada Garowe. Qodobkaasi iyo wararka kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doonta. Anigu waxaan halkan u joogaa inaan kuusoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, annagoo inta badan xoogga saarayna wararka la xiriira deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sida maamulka Waqooyi Bari Somaliland iyo deegaanada ku xiran. Ugu dambeyna dhinaca koonfurta Soomaaliya ayaan kusoo gebagabeynayaa. Beesha Xawaadle ayaa diiday dalab uga yimid maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalo qaraar ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxay dhex marayeen beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana beeshu ay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyada oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa ahayd beesha keliya ee u istaagtay in Al-Shabaab iska xoreyso, waxaana ay qabsatay dhul ballaaran oo 200 oo kilomitir ka badnaa, waxaana ka mid ahaa magaalooyinka Maxaas, Moqokori, Teedaan, Bukure, Xaawo Gadiid, Abuurey, Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaanka lagu magacaabo Goobo. Dhammaantood Booco ayaa sidoo kale qayb ka ahayd, Burdaar ayaa qayb ka ahayd. Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi haystay, Hiiraan ayayna ka tirsanaayeen. 200 oo kilomitir ayay beesha Xawaadle ku guuleysatay halgankii koowaad ee Al-Shabaab ay la galeen in ay ka qabsadaan, iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda. Laakiin 3 sano kadib kooxdii Al-Shabaab ahayd ayaa kusoo laabatay deegaano badan oo beesha Xawaadle ay ka degto gobolka Hiiraan, si gaara dhulka ay degaan beesha lagu magacaabo Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn marka la joogo gudaha beesha Xawaadle. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday magaalooyin gaaraya ama magaalooyin badan oo ay qayb ka yihiin magaalada Maxaas oo ah magaalo qadiimi ah, sidoo kalena ah degmo buuxda. Sidoo kale Muqokori ayay qabsadeen, Aboorey, sidoo kale waxay qabsadeen Mabaax, si lamid ah Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaanka Yaasooman. Ma dhaafin Goobo oo goobihii dhammaanba Al-Shabaab dib looga qabsaday ay u muuqdaan in ay soo qabsadeen. Al-Shabaab ayaana waxay doonayaan in beesha Xawaadle ay heshiis la galaan, iyagoo doonaya in wixii hore layska ilaabo. Mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab oo kasoo jeeda beesha Xawaadle kuna sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo yidhi: "Waxaan doonaynaa haddii aan nahay kooxda Al-Shabaab inaan wada hadal la galno beesha Xawaadle." Laakiin durba beesha ayaa ka jawaabtay. Nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaa ganafka ku dhuftay wada hadal in aysan la gelaynin kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan kooxdan diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaa sheegay in Xawaadle waqti xaadirkan cadowga keliya ee uu leeyahay ay yihiin kooxda Al-Shabaab, diyaarna ay u yihiin in mar kale ay is abaabulaan, sidoo kalena ay dib uga qabsadaan guud ahaanba deegaanadii Al-Shabaab ay qabsadeen bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in wax kasta ha dhacaane Al-Shabaab iyo Xawaadle aysan marnaba wada hadli karin. Ciidanka beesha Xawaadle, militariga Soomaaliya iyo ciidamo Etoobiyaan uu hogaaminaya Cali Jeete Cismaan ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna doonayaan in ay dib u qabsadaan magaalooyinka waaweyn sida Maxaas iyo Moqokori, kadibna tuulooyinka ay sii maraan. Waana qorshaha ay doonayaan beesha Xawaadle, iyagoo sidoo kale isbahaysi la samaystay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo kula ballamay inay ka caawiyaan dhanka hubka iyo xitaa haddii loo baahdo askar u dagaalanta si laysaga kaashado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee caawa. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelya ayaan ku leeyahay.